Weli waxaan daba taagannahay arrimihii ahaa abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna culeysyada haysta dhinaca abaaraha ah Hirshabeelle oo runtii ah kuwo aada u culus, welibana ay weheliyaan in dad ayagu soo barakacay oo aada u fara badanna inay dul saaran yihiin. Runtii Ilaaha abaarta qaadi kara, Ilaahay hanaga qaado dadkaana roob iyo muxuu ah iyo daaq iyo ku filan iyo iyaga iyo xoolahooda iyo intaba Allahna siiyo. Dhinaca kalena waxaa jirta ka qayb qaadashada dhinaca ama taakulaynta na soo gaaraysa dhinaca abaaraha. Waxaan ognahay inay yar tahay, heerkii la rabay inaysan gaarsiisnayn. Haddana saasoo ay tahay inaan anaguna waxay aan qaban karna inaan qabanno waa ku qasbannahay. Waxaa la marayaa xilli ay hadda xilli roobaad, roobabkii inay curteen, in meelo badan oo dal ka midana ay ka da-een. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay Hirshabeelle deegaanadiisa oo idilna in Ilaahay roob siiyo. Dhinaca kalena roobabka imaan doona ayaguna waxaan ognahay dad maato ah oo aan waxba haysan oo aada u jilcan in ay muxuu ahaa ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, kuwa oo ay aanan haysan xataa roobka wax ay kaga muxuu ahaa meelay ka galaan, iyaga iyo xoolahooda oo runtii waqtiga hadda la jooga una kuwo aada u tabar yar ah oo aanan xamili karin, oo hadduu roob xoog la yimaadaaho yacni waa ay ku baaba'ayaan, xoolahooda waa ay ku dhimanayaan, dadkaaba ku la-anayaba. Marka Ilaahay roobna waa ka baryaynaa, roob aanan hadda lagu la-an inuu roobka noqdana Ilaahan ka rajaynaynaa. Balse dhinaca kalena annagoo dadaalayna ayaan waxaan xoogga saarnay in aan inta gurmad naga soo gaarayo haddana inaan annaga ka Hirshabeelle ahaan inaan wixii aan qaban karna aan qabanno. Runtii ma rabo inaan carabaabo, laakiin lacag dhaqaale gaaraya 15,000 oo dollar oo ujeedkeedu saldhigeeduna yahay inay sadaqo tahay, ujeedkeeduna yahay in baco loogu iibiyo intii ay gaarto dadka iyaga saboolka ah, maatada ah, kuwa soo barakacay ama kuwa deegaanka ah intaba ee ku nool deegaanada Hirshabeelle, labada gobol ee uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan oo ah midkaan hadda joogno iyo gobolka Shabeellaha Dhexe labadaba. Waxaan rabaa inaan lacagta aan gacanta ku hayaa waa 15,000 oo dollar. 15,000-ka oo dollar waxaa loogu talagalay in baco lagu iibiyo, in labada gobolna la gaarsiiyo, ayada oo markaa dadka saboolka ah bacaha siday u gaari karaan loo gaarsiinayo. Waxaan rabaa inaan hortiina kula wareejiyo lacagtaas wasiirka arrimaha gudaha Mudane Caadle, oo waxa looga baahan yahay isaguna ay tahay bal inuu labadii gobol iyo maamuladoodii isagoo kaashanaya inuu bal sidii baca loogu iibin lahaa, oo caawa hadduu roob yimaada hun runtii dhibka iyo soo gaari doono dadka saboolka uu aada u badan yahay, inuu bal maxaa isla maantadaa nafteeda yacni maxaa wax lagu qabto. Runtii waa ogahay inaysan lacagtaasu ahayn lacag kaafin karta baahida ay dadkeena qabaan ee dhinaca inay bal roobabka iyo biyaha iyo dabaylaha iyo meelay ka galaan inay helaan, laakiin haddana ayada nafteeda waa Ilaahay xamdigii waaye. Cid walba oo ka fikirtay ama ka qayb qaadatay ama wax ka qabatay arrintaasna waa uga mahad celinaynaa. Adduun iyo aakhirana Ilaahay khayr iyo ajri xasanaad ha ka siiyo. Marka mudane wasiir, dardaarankaas waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan sida ugu dhaqsiyaha badan laba isla maantadaanba in lagu howlgalo, Jowhar iyo Shabeellaha Dhexena loo gudbiyo wixii markaa ka gaari kara lacagta. Sidoo kalena Hiiraan ayadana wuxuu ahaa isla markaana gobolka intuusan dhicinba Yacni haddaanan caawa laga gaarsiin karin, xataa berri waaga hadduu beriyo, dadkaa in loo qaado, la gaarsiiyo, loo qaybiyo, insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa qodobkaa, balse waxaan rabaa dhinaca kale inaan arrimo aada xasaasi u ah inaan ka hadlo. Arrimahaasuna waxa waaye arrimo ku saabsan dowladnimada, arrimo ku saabsan cilaaqaadka iyo xiriirka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxa ay muuqda culaysyo aada u waaweyn inay jiraan, isla shaqayn la'aano inay jirto, is aqoonsi la'aano inay jirto. Waxaana daliil u ah dhacdooyin badan oo dhacayay waayadan. Runtii intaanan dhacdooyinkaa gelin, waxaan rabaa in aan halkan ka xaqiijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Khayre, labadaba waxay ii xaqiijiyeen inay si buuxda noola shaqayn doonaan haddaanu nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay aqoonsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay maamulka iyo nidaamka jira ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ku shaqayn doonaan. Dabcan waa ballantii ay aniga weliba igu yidhaahdeen markii ay taladay xilka qabteen. Balse waxaan ognahay maamul walba ee la dhisaaho caqabado badan ayuu la kulmaa. Xamar waxaa ka jira institutionadii dowladda federaalka ahaa, kuwa oo iyagu marar badan ay dhibayso inay nidaamkii federaalka ahaa inay aqoonsadaan kulana shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Waxaanu horey u ognahay caqabado badan oo ay dowlad goboleedyo annaga naga horreeyey la kulmi jireen, mar walbana ay idaacadaha u soo istaagi jireen, muxuu ahaa, yacni caqabadahaasuna ay ka sheegan jireen ama ay ka caban jireen, oo ah qaabka loola shaqeynayo, qaabka loo ixtiraamayo, qaabka iskaashigu u dhacayo intaba. Dabcan haddaanu nimid hawada soo galnay annagana, waxaa noo muuqata oo aanu soo gaarnay inaan taabanno caqabadihii ay ka sheegan jireen oo marar badan kala soo gudboonaan jiray dowladda dhexe ayaa maanta annagana nagala soo gudboonaanay. Waxaa ka mid ah, shalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo xuduudaha. Waxaanu ka daawanay telefishinada. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada oo idil ayaa loogu yeeray. Waxaa muxuu ahaa la sheegay in ay Hirshabeelle ka qayb gashay shirka xuduudaha Soomaaliya looga hadlayo, balse xaqiiqdu waxay tahay kama aynaan qayb gelin, nalama soo ogeysiin, nalagama tixgelin. Bal iska daa intaay, waxaa naloo raaciyey weliba masabid ah in aan ka qayb galnay oo si buuxda aan uga qayb qaadanay wadahadalladii iyo muxuu ahaa qaabkii howlaha xuduud samaynta ama xaqiijinta xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeya ay u ambaqaadi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, anoo rajeynaya golaheeda wasiirada cusub in la ansixiyo, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inaan ka biyadiidsannahay qaabka ay howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ay ula macaamilaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo aan anagu ognahay qaladaad fara badan oo ay galeen. Balse intaa mar walba haddaanu ka celinay, haddaanu la hadalnay, haddaanu muxuu ah dhinac walba aan isniri bal uun iska saxa, Haddana ay muuqatay in ay muxuu ahaa arrintaa inay ka dhaga adeegayeen, balse hadda soo gaartay heer laga hadlayo arrimo xasaasi ah, kuwa oo annaga nafteenna shaki weynna gelinaya. Waxaan ognahay dowlad goboleedka Hirshabeelle khayraad fara badan inay leedahay. Waxaan rabnaa inaan dowlad goboleedka Hirshabeelle uga faa'iideyno khayraadka ay leedahay oo ay u horeeyaan inay muxuu ahaa siday uga faa'iideysan lahayd khayraadka dhinaca badda ah, khayraadka dhinaca garoomada diyaaradaha ay leedahay ah. Waxaan aragnaa mar haddii shirkii xuduudaha looga hadlayay ee xasaasiga ahaa nalaga qariyey, naloo sheegay, balse shacabka iyo caalamkaba markhaati looga dhigayo inaanu ka qayb galnay, raallina ka nahay wixii howl ah ee meeshaa ka socda ah, ujeedku inuu yahay in loo soo socdo khayraadka ay Hirshabeelle leedahay oo ay u horeeyaan dekedda Ceelmacaan, oo ay u horeeyaan garoonka diyaaradaha Cisiley. Sababta kale oo keeni kartaa ma jirto in shirka xuduudaha inay ka maqnaato Hirshabeelle. Xuduudihii in si saxa oo dhaba muxuu ahaa loo caddeeyo. Warar badan ayaan maqalnaa la leeyahay muxuu ahaa Ceelmacaan iyo Cisiley iyo waa in Xamar lasoo raaciyo. Xamar annaga magaaladeeni waa, laakiin Xamar waxaan ognahay inayba ayadu nafteeda dulman tahay. Waxaan ognahay Xamar in loo diiday xuquuqdii ay reer Muqdisho ay lahaayeen iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ee xuquuqdiisii la duudsiiyey, gobolkii haddana la dhashay ee walaalka la ahaa ee ah Hirshabeellena in la rabo in weliba xuduuddiisii lagu soo durko, laga qaado, la yiraahdo waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, si ay Banaadir iyo Hirshabeelleba u noqdaan kuwo la dhufaanay, kuwo aanan isku filnayn, kuwo aanan waxba qabsan karin. Sharciga ama heshiiska dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay waa mid sheegaya oo qeexaya nidaam federaal, laba gobol iyo wixii ka badan. Gobollada ay Hirshabeelle ka kooban tahay ee ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xuduudaha ay leeyihiin waa la yaqaanaa, meeshii ay ku ekaayeen waa la yaqaanaa. Dagaalka Muqdisho muxuu ahaa dagaalkii Soomaaliya ee xarbigii sokeeye ee ay keenay sababay inay dowladdii Soomaaliya burburto. Xuduudaduna meeshay ahaayeen ayay ahaanayaan, degmooyinkuba degmooyinkay ahaayeen waa ayada lagu heshiiyey inay ahaanayaan, gobollada waa ayada lagu heshiiyey inay ahaanayaan gobolladay ahaayeen. Haddaba xuduuduhuna waxay ahaanayaan siday ahaayeen. Xaafado ka mida Kaaraan iyo Huriwaa waxay ka tirsan yihiin Hirshabelle. Xisaabta dhabta ah markaanu ka hadalno, Macdallaahi, Ceelmacaan iyo Cisiley in laga hadlayo, Xamar qaybo ka tirsan maanta oo dad badan u haystaan inay magaalada Muqdisho yihiin, waxay degaan ahaan hoos tagaan Hirshabelle. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa ayada ah oo ay ayada saldhigga u tahay, weliba ninka magaciisa la yidhaahdo Yaxya ee isaga xogeeyaha joogtada ka ah wasaaradda, inuu wasaaradda u adeegsado isaga siyaasadda iyo qaabka uu doonaaho, runtii annagu aad bay noo dhibaysaa. Ma aqoonsano Hirshabeelle, lama uu shaqeeyo, bal cidduu rabo ee deegaanka ka soo jeeda ee Xamar ku nool ee suuqa dhex socota ayuu u yeertaa, wuxuu yidhaahdaa adaa Hirshabeelle ee inta ii fariiso. Annagu xil kama qaadi karno xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, balse waxaan awoodnaa inaanu dib u qiimeyno cilaaqaadka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdeeni, Waa dowladaanu ka mid nahay, waa dowladaanu garab taagan nahay. Hase ahaatee inaan dib isu qiimeyn samayno waxaa sababaya dhaqanka iyo ujeeddooyinka aan tuhmayno inay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo jiro shirkaa weheliya shir labaad oo ku saabsanaa xasilinta nidaamka dowladnimada iyo maamulada degmooyinka oo isagana ka dhacay Xalane. Hirshabeelle laguma casumin, halka dowlad goboleedyada kale oo idin lagu casumay. Shir Hirshabeelle kama ayan qeyb gelin, laakiin shakhsiyaad aanan dowlad goboleedkiina wakiil ka ahayn, wasaarad ay ka tirsan yihiinna ayan jirin, cid dirtayna ayan jirin, inay annaga nagu matalaan oo halkaa inta looga yeero waraaq loo qoro, adigu taga fadhiiso, anaad iisoo riboorgaraynaysaa la yidhaahdo. De waxaan leenahay xogeeyaha joogtada ah dee ha yimaado Jowharo, madaxtooyada ha fadhiisto oo stateka anaa madaxweyne ka ah ha yidhaahdo. Haddaysan ahayn dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka yeelayn in xuquuqda Hirshabeelle ay leedahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado badan oo kale oo aan ognahay inay ayagu magaalada Muqdisho waxay doonaan iyo siday doonaan sameeyaan. Waa in Hirshabeelle loola dhaqmaa sida loola dhaqmo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidii si intaa ka duwanna waxaanu u arkaynaa mid annagana nagu qasbaysa inaanu jawaabo cad ka bixinno, go'aano cadcadna ka qaadano. Hadda waxaanu maraynaa waa wargelin. Wargelinta haddii waxaa ay duruuftu qasbi doontaa marka dambena inaanu go'aano cadcad qaadano, inaan annaguna nidhaahno marka dee caalamkaanu toos ula xiriireynaa, inaanu cabashooyinkeena UN iyo IGAD iyo meelaha la aadno, yaanan nala gaarsiinin herka. Taa haddaan halkaa kaga baxo, maalmihii aanu wadnay dhismaha golaha wasiirada, duruufaha abaaruhu ha qasbeen, laakiin waxaa dhinaca kalena la qasbay in guddi abaaro la sameeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qasabtay. Anigu waxaan goobjoog u ahaa guddiga abaaraha qaranka markii la aasaasayay, la sameynayay golihii wasiirada ayadoo aan la dhisin. Waxaan magacaabay labada guddoomiye gobol ee labada gobol ee Hirshabeelle ay ka kooban tahay inay iyagu yihiin kuwa Hirshabeelle wakiilka uga ah. Mar dhexe wasaaradda arrimaha gudaha annagoo howlihii dowlad dhisidda ku jirna xafiisyo kale ayay la xiriirtay. Kadibna waxaa dhacday in golihii wasiirada intuusan soo bixin guddi abaaro oo dowlad goboleedka mathalaya balse ka kooban xildhibaano in la magacaabo iyo dad shacaba. Shaqadii ay qabteen waa ku mahadsan yihiin, hase ahaatee saacaddan wixii ka dambeeya guddiga waa la kala diray, waayo waxaa meeshii timid xukuumad, golo wasiiro. Golaha wasiirada xubno ka mid ah oo ka kooban 9 xubnood ayaa ayaga noqonaya guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga sagaalka xubnooda waa wasiiro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, waxayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiye, wasiirka amniga gudaha oo ah guddoomiye ku-xigeen, wasiirka warfaafinta oo ah xubin, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo ah xubin, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo ah xubin, wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga oo ah xubin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ah xubin, wasiirka beeraha oo ah xubin, iyo wasiirka dib u heshiisiinta oo ah xubin. Haddaba waxaan faraynaa Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay guddigaa la xiriirto, inay guddigaa la macaamisho, inay guddigaa la hadasho. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha. Ciduusan magacaabin nama matasho, ciduusan soo wakiilan wakiil nagama aha. Howl uusan la soconna howl Hirshabeelle ka qabsoomaysa ah ma aha. Saa daraaddeed waxaan mar kale faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay go'aanada tixgeliso, wixii howl ah ay uga baahan tahay Hirshabeellena inay u soo marto waddada saxa ah oo ah counterpartiga ay leedahay ka wasaarad ahaan, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa wasiir ka ah Mudane Caadle oo ah de wasiirka halkaa fadhiya. Ciddii aan garanayn ha barato, ciddii aan ogeyn ha ogaato, laakiin amar uusan isaga ka bixin Hirshabeelle gudaheeda ee ku saabsan arrimaha xuduudaha, ee ku saabsan arrimaha abaaraha, ee ku saabsan arrimaha degmooyinka, hadda ciddaas waa cid qasbi doonta inay isku dhacaan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Waxaan rajaynayaa inaynaan heerkaa gaarin. Aada iyo aad ayaadna u mahadsantihin.
Adigoo mahadsan mudan madaxweyne, guddiga abaaraha ee la kala diray ma guddi Hirshabelle magacaabeen mise wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa soo magacaabay guddiga waa kee?
Guddigaasu waa guddi waxay ahaayeen heer xildhibaan ah iyo dad shacab ah oo ayaga ka soo jeeda labada gobol. Hase ahaatee golihii wasiirada ayaa dhisan. Hadday mar xukuumaddii dhisantay, baarlamaankuna aqoonsadayna, waa inay ayadu wixii waajibaad shaqo ah oo ay lahayd iyo mas'uuliyaddii saarnaydba la wareegto. Golaha wasiirada ama dowladda Hirshabeelle ayaana wakiilka ah shacabka. Guddigaasu waxay u yeeran doonaan dadka ay shacabka gudihiisa isugu jira ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo muxuu ahaa oo aysan uga maarmin hawsha iyo shaqada inay la qabtaan. Hase ahaatee channelka communicationka waa in uu noqdo guddigan oo iyagu ka tashan doono iyo guddoomiyahooda oo ah midka qofka ay la xiriiri doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Waa mahadsantihi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aada arkayseen in uu nagu wareejiyey lacag gaaraysa 15,000 oo dollar. Lacagtan 15,000 oo dollar ah waa lacag sadaqa ah oo khaas asaga jeebkiisa ku ah, dowlana male, cid kalena male, meel kalena kama imaan. Asaga ayaa wuxuu go'aansaday lacagtaas inuu sadaqaysto markii uu ogaaday dhibaatooyinka jira baaxadooda, hadday noqon laheed dadka ka soo qaxay ilaa iyo maaragtay waqooyi galbeed ka yimid oo dadka daadsan, qolooyinka maaragtay Cadale ku barakacsan oo ayagana deegaanadooda ay gubteen oo bannaanka daadsan, qolo Shabaabku aandhowda ay guri ka gubeen ayagana oo maaragtay degmada Jowhar agagaaraheeda ah. Waxaasoo dhan markii uu fiiriyay madaxweynuhu xala mar dabayl badan ay dhacaysay, ayuu si deg dega go'aan wuxuu u qaatay inuu ummaddaas uu lacag gaarsiiyo. Haddaba ogtihiin, sadaqada midna waa la qariyaa, midna waa la sheegaa. Sadaqada tan ma ahan tii la qarinaayay, waa midii dadka la tusaayay oo la iclaaminayay oo la rabay dadku inay ku daysadaan. Lacag soo hartay ma ahayn. Waxaan ka warqabaa hoon ogahay in dayn lagu keena lacagtaas. Ilaahayse wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Wax wanaaga maba gaaraysaanba intii aad ka bixisiin wax adinku aad jeceshiin oo naftiinu ay rabto inaad bixisiin. Madaxweynaha waxaan leenahay, Ilaahay maaragtay bedel khayr qaba ha ku siiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo midii la laalaabayay oo maaragtay Kamathali xabati yunfiquuna fi kamathali xabati ambata sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba, ilaa 700 oo laablaab mid la gaarsiinayay. Madaxweynaha Ilaahay ha uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay kudayda, ciddii waxhaysata ha bixiso. Waqtigii la qarsanayay iyo waqtigii la bakhiilayo laguma jiro. Xaaladdu meel adagay maree, ummadda Soomaaliyeed jidadkay daadsan tahay. Marka cid allaale ciddii awood ulana waxaan leenahay, waxaan idinka codsanaynaa adinkana sidaas iyo si lamida. Madaxweynahana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo wuxuu soo haray. Annaguna waxaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, iyadoo ujeedadooda ay tahay baco roobka laga galo waayo. Raashin looguma talagelin, lacag caddaana looguma talagelin, wax kale looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay ummaddaas roob maaragtay la gaarsiiyo. Anuguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, guddigeenni hadda la magacaabay, madaxweynuhu aad magacaabay ood arkayseen, in aan sida loogu talagalay haddii Ilaahay ka raalli noqdo ummaddaas aan u gaarsiino. Wasalaamu calaykum.